Waa barnaamij yaroo gaar oo aan ku eegi doono xaaladda dalka, khaasatan buurta Gacan Libaax iyo xaaladaha socda. Hadalkii Cabdiraxmaan Cire shalay toole ka jeediyey waxa uu ku waajahnaa iyo dhacdooyinkiisii wixii laga dheegan karo doonaya inaan bal midh ka idhaahdo. Sidoo kale hadalkii taliya Dabagale iyo Maxamed Kaahin iyo welibana gudoomiyaha buurta Gacan Libaax jabhadda fuushay ee Oofareen oo isaguna hadlay, hadalkiisii baan rabnaa inaan yara dul istaagno. Sidoo kale suldaanka beesha Gabooye oo isaguna ka hadlay in inankoogii si qabiil ahaana halkaa loogaga istaagay, sawirana lagu galay, waa ninka keliyaata ee Gabooye ee ku dhintay. Beelweynta Garxajis maxaa la gudboon maadaamay taageereen qaar fara badan oo kamid ay taageereen oo mudaharaada dhalinyaro fara badan ay sameeyeen? Sidoo kale reer Sheekh Isxaaqa kale iyo ma loo kala baxayaa beelaha kale ee Somaliland la degaa xaaladan iminka taagan? Oo intaasan doonaya inaan si yaroo fudud usoo koobay. Marka hore subscribe, share iyo follow channelka haddii aad ku cusub tahay iyo pagekaba. Sidii aad xalay toole dhegaysateen, weydinkii ogaa jabhaddu waxay samaysay inay 17 dhaawaca iyo 11 iyo 9 dhimasho ah oo booliisa ay gaadmo intay kusoo qaadeen ay gemta u joogsadeen, halkaana ay ka dhalatay masiibada. Cabdiraxmaan Cirro muxuu ka yidhahda? Cabdiraxmaan Cirro dhowr erey buu markiiba horta wuu soo booday, wuxuu iska dhigay beri, wuxuu dowladda ka saaray arrintii, waxa uu yidhi waa in nabadayn lagu eego. Hadalka la yaab kalena wuxuu noqday kolkii uu Cabdiraxmaan Cirro yidhi dad shacaba oo hubaysan. Waa erey aad shacab ma huboobi karaan, shacab sheebay hubka u qaadan karaan? Shacabku dowlad bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, axsaab bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Beeshan uu leeyahay way hubaysan tahay, 25 xildhibaan baa matalaa, 26 xildhibaan baa matalaa oo golaha baarlamaanka ku jira. Intaas magaalooyinka ugu waaweyn ee Hargeysa, ee Burco iyo Ceerigaabo iyagaa maayarka ka ah. Laba xisbi bay waddanka ku leeyihiin, sideeba loo hubaysnaan karaa? Marka halkaa ay dhigoon geli doonaa hadalka Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waa arrin dembi ku noqon karta maadaama uu qirtay inuu shacab hubaysan. Sidoo kale hadalka kale uu yidhi, wuxuu yidhi anu weligeed dagaal sokeeye kama qayb gelin, kamana qayb qaadanay. Cabdiraxmaan oo 2017-kii markii aad doorashada diiday mudaharaad baa dhacay, dad baa dhintay, ilaa maanta lama soo qaadin. Dadkaasi adi dartaabay u dhinteen. 2012-kii si doorashadan muddada loo kordhiyo ayaad feer qaadayo, markaasaad gudoomiye ku-xigeenkaagii kaga gowsiisay. Cabdiraxmaan Cirooy, 11-kii bishii sideedaad 2022 mudaharaadadii aad soo abaabushay ayay ku dhinteen dadka maanta maalintaa maalinteedii. Maanta oo shalay oo ahayd 11-kii bishii sideed 2023-na waxaad dishay sagaal askari iyo 17, intuba waa dushaada. Okay, aan ka gudbo. Intaa kadib waxaa hadlay nin la yidhaahdo Dabagale oo ah taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, beel ahaana kasoo jeeda beesha Garxajis, welibana Isxaaq Caro oo Hargeysa degan iyo weliba eriyada buurta Gacalihaan, go'da weyn iyo meelahan la dega, reerka Muscabdalla la yidhaaha. Okay, ninkaa Dabagale iyo wasiirka arrimaha gudaha ee arrimaha gudaha Somaliland loo xilsaaray, Maxamed Kaahin Axmed, oo mujaahidkii 1984-kii buurahan maanta aan aragno dagaalka kaga jiray ee taliskii Siyaad Barre kula dagaalamayay, ayaa maanta isagoo wasiirkii arrimaha gudaha ka hadlayay. Maxay yidhaahdeen? Dabagale horta wuxuu go'aan ku qaatay, wuxuu sheegay in booliiska la gaaday. Qalad weyn buu galay. Meeshaasi inay saansaan colaadeed ka jirta wuu ogyahay. Militarigii waddanka inay qaybna talisyada kale ee caadiga ah fadhida, qaybna ay ku maqan tahay Gooja Cadde wuu ogyahay. Booliisku inuu nabadgelyada xisaabsan yahay wuu ogyahay. RRU buu haystaa, booliis buu haystaa, sideebuu 30 qof u geeyey? Taasi waa qalad Dabagale. Arrintaasi waan cambaaraynaynaa. Dabagalana arrintaasi waad ku qaldantay. Adiga iyo ciddii kula bahalbahaydba waxay ahayd meeshaas inaad 1000 ciidana markay ugu yartahay geyso, dagaal iyay qaadin, laakiin inay go'da weyn iyo go'da yar iyo tuulooyinka iska joogaan. Marka sidan oo kale loo soo weeraro, dee inay wax iska celiyaan bay ahayd. May ahayn in maanta 17 booliisa la isduldhigo. Taasina waa qaladaad gashay. Maanta inaad hor timaad may ahayn, inaad iscadsishee. Waxaad tidhi maanta laakiin booliisku iska celiya, tallaabada qaadayso waanu suganaa iyo in lasoo afjaro jabhadaas. Okay, waxaa kaloo tidhi booliisku wuu ku filan yahay dhammaanba deegaan kasta haddii laga mudaharaado. Xaafadda New Hargeysa ayuu mudaharaad ka socday, galbeedka Burco iyo Ceeri Gaabo intaba booliiska Somaliland runtii way ka adagyihin haddii aan been laysku sheegin. Waa inay booliisku markaa go'aan qaataan.
Dadka mudaharaadayana ay kala kaxeeyaan. Halkanay noqotay RRU inta loo diro in digada iyo dambaska laga soo dhigo, nimankaa lasoo qabqabto weeye. Laakiin xagga dambaanka kale, hadalkiina Kaahin ee ahaa inuu dusha ka saaro Cabdiraxmaan Ciro, horta waan ku taabacsanahay, waayo Cabdiraxmaan ka warwareegayaa hadalkii, waa laga warwareejinayaa. Boorama iska tegey sheeko kan war Berbere markaad soo maraysa ma jabhadda u tagtad, 40 nin intaad soo dharbaaxday deegaankaagii jooga buurta ka soo dejisa, maxaa been la isugu sheegaya? Waxaad doonaysaa, Cabdiraxmaan Cirooy, in wada hadal iyo sheekooyinka aad gashay qaladaadka lagu qariyo barnaamijka. Way iska cad tahay, horaan uga hadlay doorashadii, maadaama ninkani kursigii Xirsi siiyey reerkii ay dhibaato in yacni inta madaxa saa la iskugu geliyey, marka jiq laysku noqdo laysku yimaado laga heshiiyu doonaya, waana barnaamijkiisa. Maxaa dadka nooga leyn? Ina Kaahinow, wasiirkii arrimaha gudaha tahay, dalka adiga adeer ciidan baad haysataa, dhaqaalaad haysataa, amniga adaan ku haysaa. 17-ka askariya dhaawacaya, sagaalkaa la dilayba, inaad intaad ciddii dishay soo qabataan, adigiyo Dabagale maxkamad hor keentaan, idinkaa laydinka rabaa. Oo foreen horta waa nin dhaawaca, kamaradana lagagama qabanayn sidaad arkayseen dhankaa hoose, xabadda iyo rasaastuna waxay kaga dhacday dhankaa hoose. Kolleyto nimankaa inta yar ee badbaaday baa booliiskaas tiro yar bay ahayd, way weerareen, kolley iyaguna way isdifaaceen, laakiin dhimasho badan iyo dhaawac. Wuxuu yidhi meydkoodii baa batay, 25 baanu dilnay, 30 baanu dhaawacnay, 7 baanu u saarnay. Waxaasuu akhriyay ninkaasi daba ofareen si diblomaasi umuu hadal, hadal jiriya oo gunnimo ah oo fool xun oo dagaal sokeeye in sidaa la isugu dhinto oo cadowga Somaliland garabka siinaya oo aan dhaqa oo aan jiidh damqanimo oo isaaqnimo iyo walaalnimo ku jirin, aanu ku jirin jiidh Somalilandnimo u damqanaya, aanu ku jirin yacni wadaniyad iyo wixii uu usoo dagaalamay. Mujaahid baa lagu yidhi, annagu garan mayno mujaahidnimadiisa ninkaasi, malaha maantuu rabaa inuu iskeen baree. Horta waa kaas intuu booliiskii Somaliland ee nabadda iyo ammaanka dadka ilaalinayay ee mushahar badan ku laayay intuu weeraru soo laayay saas. Laakiin bal halka ay kula gashay adeegii maanta, mar haddaad dagaal qaaday, waxaad sugaysaa waa dagaal. Maanta ciidanka RRU iyo booliiska Somaliland waa inaa dhowr kun inta la diray lagu wareejiyey gebiga buurta, isla markaa ateenadaa waxa saaran ateenooyinka Somtel iyo Telesom sita waa in isla markaana laga gooyo ateenada si totally wax mobile dhaqdhaqaaqa aanu samayn. Keliya ta waa ina dhaqdhaqaaqa locationka si toosa looga socdo. Diyaaradihii daroonka ahaa waa in loo soo qaaday si ay sawir kasta uga soo qaadaan godka. God baanu galnay, godkii waxay moodayaan malaha xilligii jabhadahii 80-aadkii. Other drones iyo telefoonadaad sidataan ayaa tallaabo tallaabo idinla soconaya. Hawshaasna oo fareenow raggaasi haddaad u diban weydo oo laguu soo aari waayo ama lagu qisaasi waayo, maxkamad lagu horkeeni waayo, dowladnimadaynu sheegana waa been, halaynagu kala dhaqaaqo. Suldaanka Gabooye ayaan doonaya isna inaan u galo. Ninkii suldaanka ahaa ee Gabooye wuu hadlay maanta, hadalkiisu beerku yidhi qaaji. Wuxuu yidhi inankayaga oo keliya inta kabta halkaa laga saaray meydkiisii in lanoo soo sawiro oo sidaa loo keena beelnimay muujinaysaa, waa ceeb. Inuu Barkhad oo xisbiga codku kaga soo baxay aad ogtahay, inankii booliiska ahaa reerka ayaa kaga jiray, in kab inta halkaa laga soo saaro lagu soo dul is istaago. Suldaankaasi waxaan leenahay, suldaan, lama soconno, isaaqnimo iskumay ogin. Meesha saddex nin oo Garxajisa ku dhintay oo iyagu dileen, habara walbaa ku dhimatay, Habar Jeclaa ku dhimatay. Nimankani meyd iyo waxba kala garan maayaane, suldaan nagu qaado maaha, kulama jirno isaaqnimada sidan. Nimanka waa nimankaa shuftada ah ee moobilada dhacaya, ee hay-adaha dhacaya, ee dadkii laynaya. Suldaan, kulama soconna arrintaasi baanu leenahay, xaal iyo xumeyna waanu kas leenahay. Anu gudbo beelweynta Garxajis, beelweyntii sharafta iyo karaamada iyo qadarinta lahayd. Bal hadda eeg, 26 mudane oo baarlamaanka ku jiray leeyihiin. Intaa in leegba guurtiday ugu jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan, agaasimayaasha ugu badan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin xildhibaanada golayaasha deegaan ee marka beel ahaan layidhaa uga faraha badan leh. Waxay maayir ka yihiin Hargeysa, caasimadii Somaliland. Meeyirka dhan ee laga arrimaa waa Cabdikariin Axmed Magu, wan Garxajis, wan Ciidgalaa. Sidoo kale waxay maayir ka yihiin meesha la yidhaahdo Burco oo uu ka yahay Cabdisaaq Hero inanka la yidhaahdo oo nin Habar Yoonisa.
Sidoo kale Ismaaciil oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila ayaan Ceerigaaba laga daba hadlay. Ood weynay ka yihiin, meel kastay ka yihiin, waa rijaalo, waa beesha keliya laba xisbi leh, waa beesha keliya saddex urur leh. War bal haddee waa beesha intaa leeg ee qurbe iyo dal iyo dad ugu badan. Okay, waa beesha leh ganacsatada intaa leeg ee inaaftiina leh, eele ninka la yidhaahdo Aadan Baradho, eele ina Maxamediidoo Telesom ka arrimiya, oo intaasoo hoteel iyo ganacsato iyo bahashii lacagta ugu badan ee yacni kaalmaha hadday tahay, bakhaarada hadday tahay, wadanka lacagaha ugu badan 20 ganacsato ah oo wada B iyo A ayaa shalay madaxweynaha la shiray. Waar guryaha ugu badan, dhakhaatiirta ugu badan ee dalka ka arrimiya ee yani dhakhaatiirta qaliinka iyo kuwa kale, waxoo dhan 90% waa reerka. Okay, reerka la yidhaahdo Garxajis waa awoodda reer Sheekh Isxaaq, waa nimanka dega min Ceeri Gaabo, Sanaag hadday tahay, Sool hadday tahay, Togdheer hadday tahay, Saaxil iyo Maroodijeex, hal gobol oo Awdal la yidhaah mooye inta kale way degaan. Okay, hadduu maanta dagaal dhaco intaba uu saameynaya, dhaqaalahoogu saameynayaa, ganacsatadoodu saameynayaa, Telesom jiri mayso, 571 keeni maayo qaad, kaalmaha shidaalka faraha badan shaqayn maayaan, ganacsatada waaweyn shaqayn maayaan, warshadaha waddanku leeyihiin shaqayn maayaan, malaayiinta doolare sidaa loo kala gurayaa adeer shaqayn maayaan. Balaayo ayaa inaga maqan. Reer Sheekh Isxaaq haddii la yidhaahdana Soomaali reer maanta ka lacag badan oo ka dhaqaalo badan ma jiraan. Haddaad rabta in layna yaryareeyo oo la yaryaraado, war haddaday oo laad rabta inay hoos dhaqaale iyo bem laysku yidhaahda, soo wadaynu isla dem yidhaahdo. Xaafadaha galbeedka Burco iyo Niyu Hargeysa iyo Ceerigaaba inaad maanta mudaharaadood gubgubto, dhinaca Habarjalna u gudbi maysid, dhinaca Barabna u gudbi maysid, dhinaca Arabna u gudbi maysid. Nin kastaa meeshiisa wuu ilaasha, ninna nin ama deegaankaaga soo gub ama bahashaada soo gub, ceeb un baynu uga dhaadhici, innaga unbaa sarin arrintaasi. Beelaha Garxaji intay shiraan go'aan ha ka qaataan, inamadaa yaryarna buurta ha ka soo dejiyaan, raggii dembigaa geysanay dowladda gacanta ha ka geliyaan. Waa intaa. Reer Sheekh Saxaaqa kale ee Arab leh ee Awal leh, awaloo horta idinku iska aamusnaada, sidaa aad u wadaan bahasheed shibta ka tihiin ayay gobonimadu tahay. Okay, nimankaa Habar Jeclo iyo nimankaa Arab iyo nimankaa kale reer Sheekh Isxaaq ayay u taallaa talo. Waar bal arrintaasi nimankaa eego, bal wixii ka maqan aynu isla eegno. Tolbaynu nahay, waxa weeye inaa la kala tafaraaruqa iyo awood. Waxa reer Sheekh Isxaaq awood ku leeyihiin waa midnimo. Hadday dhexdooda ka bilaabantoy baaba'aan, way burburayaan. Okay, beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq aan ahayn, reer Somaliland, iyaguna insha Allah waad soo geli doontaan oo baad isku daya nimankaas. Awoodda dowladnimana ha la muujiyo, nimankaa yararna ha la soo qabto. Ciidanka Somalilandna wuu ku filan yahay bariya galbeed iyo meel kasta. Share gareeya barnaamijka, meel fog gaadhsiiya.